Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dadkayga aan jeclahayow, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqato, fadlan nagu taageer share, like iyo warcelin, dhiirigelin ayay noo tahay. Mid ka mid a kuwa loogu jacaylka badan yahay jilayaasha Bollywoodka, ahna mid leh qaab dhismeed jireed oo soo jiidasho leh, indho balbaluugan iyo dherer aan laga masayrin. Sidoo kale waxa uu leeyahay hibo jilniin oo aada u sarreysa, caanna waxa uu ku yahay qoobka ciyaarka cajiibka ah. Waa jilaaga filimada Bollywoodka ah Hrithik Roshan. Hrithik Roshan waxa uu ku dhashay magaalada Mumbai 10kii January 1974, waxaana iska dhalay filim sameeyaha caanka ah ee Rakesh Roshan iyo Pinky Roshan, oo ah inanta uu dhalay filim soo saaraha isna Bollywoodka xidiga ka ah ee G Om Prakash. Gebi ahaanba waxa uu kasoo jeedaa Hrithik Roshan qoys fanka aada ugu dhex jira. Waayihiisa waxbarasho waxa uu kusoo qaatay magaalada Mumbai. Waxbarashadiisa hoose dhexe waxa uu kusoo qaatay Mumbai Scottish School oo ku yaala magaalada Mumbai, waxaana uu ku biiray Sydenham College oo isna Mumbai ku yaala. Hrithik Roshan jiliinka waxa uu bilaabay yaraantiisii isagoo oo jira 6 sannadood oo qura, waxaana uu kasoo muuqday filmadii Asha iyo filimkii Aapka Deewana sanadii 1980kii. Waqti badan oo waxbarasho iyo khibrad kororsiimo ah kadib, waxa uu 2000 jilay filimkiisii koowaad ee uu halyiga ka ahaa ee la oran jiray Kaho Naa Pyaar Hai, oo ay la waday iyaduna quruxleyda markaasi ku cusbeyd kaashadaha filimada Hindiga ee Amisha Patel. Hrithik filimkiisan koowaad waxa uu kusoo bandhigay qaabjilniin aada u sarreeya, waxaana uu soo bandhigay awoodiisa hidde ee uu leeyahay fanka. Soo saaraha filimkan ayaa ahaa aabihii Rakesh Roshan. Gulo waaweyn oo dhaqaalo iyo biladaba leh ayuu soo xareeyay, waxaana loo magacaabay inuu ahaa filimkii ugu fiicnaa ee sanadkaasi 2000. Bilado gaar ahaaneed oo ay ka mid tahay bilada la siiyo wejiga cusub ee ugu fiican iyo jilaaga ugu fiican sanadkaasi ayuu Hrithik ku hantay, waxaana uu maalin iyo habeenkeed ku noqday xidig dunida oo dhan laga wada yaqaan. Isla dhammaadka sanadkaasi waxa uu soo saaray filimkiisa xigay ee Fiza. Inkastoo aanu gulo waaweyn keenin, haddana qaabjilniinkiisa aad ayaa loogu sii bogay. Sanadkii xigay 2001dii waxa uu keenay filimkiisii Yaadeen, kaasi oo uu ku matalayay nin dhimir ahaan u buka kuna leh suul dheeraad ah gacantiisa. Dhab ahaantiisa gacantiisa waxa ay leedahay suul dheeraad ah oo haddii aad usii fiirsatid filmadiisa kale oo dhan ka muuqata. Markastana waxa uu gaashaanka u daruuraa inuu ku sameeyo qalliin, isaga oo leh waa xubin ka mid ah jirkayga, wax dhibaato ah kalama kulmo. Sanadkii 2002dii waxa uu ku fashilmay saddex shaqo oo uu lahaa. 2 sano ayuuna iska nastay ilaa uu ka keenay filimkii Krrish oo qeyb labaad uu u ahaa filimka Koi Mil Gaya 2006dii. Waxa uu ku matelay shakhsiyadda awoodda badan ee filimkaasi khiyaalka aqoonta ah. Filimkan ayuu ku helay sidoo kale bilado badan oo ay ka mid tahay xidiga shaashadda, filimka akademiga ah ee ugu fiicnaa iyo kuwo kale oo badan ayuu ku hantay. Isla sanadkaasi waxa uu keenay filimka Dhoom 2, waxaana uu ahaa filimkii loogu tikid iibsiga badnaa abid. Mar kale ayuuna ku hantay bilada jilaaga ugu fiican. 2008dii Hrithik waxa uu keenay filimkiisii ugu horey ee taariikhiya, waana filimkii la odhan jiray Jodhaa Akbar oo ay mar kale la waday atirshada Aishwarya Rai, waxaana uu ku matelay filimkaasi booska hogaamiyihii Mogolyaanka ahaa ee Jalaaludiin Akbar, kaasi oo xukumay Hindiya, mideeyeyna diimaheeda iyo shacabkeeda oo dhan. Waxa uu guulo ganacsi filimkani kasoo hooyay gudaha Hindiya iyo dunida, waxaana uu mar kale Roshan uu ku helay bilada Veer mar afraad ee la siiyo jilaaga ugu fiican, waxaana uu bilada dahabka ee jilayaasha dunida ku hantay Kazan, Ruushka, si uu uga mid noqdo jilayaasha Hindida ah ee dunida ku baaha. 2010kii waxa uu keenay filimkiisa koowaad ee caalamiga ahaa ee la oran jiray Kites, waxaana filimkan la waday boqoradda quruxda ee Mexico Barbara Mori, waxaana isaga dambeeyey filmaan badan oo caalamka oo dhan guulo ka soo hoyay, sida filimkii Guzaarish oo uu ku jilay sixiroole uu ku dhacay cudur curyaamiye oo doonaya inuu helo xuquuqdiisa, waana mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan filmadiisa. Waxa uu guursaday 2000 Hrithik Sussanne Khan oo uu dhalay ninka caanka ah ee Sanjay Khan, waxaana ay u dhashay laba wiil oo kale ah Haridan iyo Harihan. Xiriir muddo ah oo ka dhexeeyay isaga iyo xaaskiisa waxa uu furniin isugu bedelay 2014kii. Sheekada kala tegistooda oo ahayd mid aad loogu wareeray ayaa waxa ay sheegaan warar badan in ay ahayd maseer ka yimi Sussanne kadib markii ay Barbara Mori ay ku soo biirtay nolosha odaygeeda. Dhowaan ayayse dib isugu laabteen, iyaga oo sheegay inay mar kale siinayaan fursad xiriirkooda. Waxaa loo doortay Hrithik Roshan inuu yahay ninka saddexaad ee ugu quruxda badan dunida, ka gadaal Tom Cruise iyo Robert Pattinson, sida aan kasoo xigtay Bogag badan oo internetka. Shaqooyinkiisa ugu dambeeya waxaa ka mid ah filimkii Kaabil oo uu ku matalayay nin indhoolo ah, waxaana la waday Yami Gautam, waxaana uu keenay filimkaasi guulo badan. Ugu dambeyn, Hrithik Roshan waxaa ka saaciday ahaanshihiisa xidig aada u fiican. Ma ahan inuu yahay qurxaani amase uu kasoo jeedo qoys fanka ku dhex jira, balse waariyo iyo hadaf uu dadaal u bedelay. Waxa kan aynu ka waramayno. Waa farqadii koowaad ee barnaamijyo taxana inoo noqon doona oo aynu kaga warrami doonno xidigaha Bollywoodka, Hollywoodka iyo dunida filimaanta. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share, deedna ka hel channelkeena taariikho dad nolosha guula ka gaaray iyo warbixinno xiise leh. Mahadsan.